Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Somali News TV. Waa 16-ka bisha Disembar sanada 2016-ka. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa qeybka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo la xiriira in ka badan 10 kursi oo ay laaleen guddigaasi. Kulankan oo ahaa mid ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, oo ay ku wehelinayeen qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo dalka Britain, ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhowaan wareegtadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaalta ah oo ahayd in ku dhow 11 mudane oo lagu soo doortay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo, Cadaado, Baydhabo iyo Jowhar, gabi ahaanba ay laaleen. Labada dhinac waxay si durugsan ugu wada hadleen arrimahaasi, waxayna si qoto dheer u jeexjeexeen in gabi ahaanba ay wanaagsan tahay in lagu saleeyo xaqiiqooyinka ka jira deegaanadaasi ee rabitaanka shacabka doorashooyinkii ka qabsoomay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada. Labada dhinac ayaa waxay isweydaarsadeen cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya qaar ka mid ah beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada kuraastooda la laalay.